Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bal waxaynu soo qaadanaynaa wararka inagaga soo kordhaya dalkaasi Soomaaliya oo ay ka hadlayaan xubno muuqaal ahaan ka soo jeeda ama magac ahaan ka soo jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xubnihii u shaqo tegay dowladdaasi Soomaaliya, laakiin magaca ay sheegtaan uu yahay mid magaca dalkan iyo dadkan ay leeyihiin inta badan ay ku dhawaaqaan, laakiin taasi tu maaragtay inaga xaggeena u janjeerisa maaha. Waxayna kusoo bandhigeen taageerooyinka kala duwan ee ay doonayaan inay kaga qayb qaataan burburka soo gaadhay suuq weynihii Waaheen ee aynu doonaynay in caalamka fariinta aynu u dirayno ama ciddii daawanaysay ee dhaayaheeda ku arkaysay dhibaatadii ka dhitaalayd iyo sidii ay u dhacday muuqaalada kala duwan ee ay warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland bulshooyinka caalamka ku kala dhaqan ay u dirayeen ee ay la wadaageen ay noqdeen qaar markaas iyaguna ka warrama. Haddaba arrinta meesha ku jirta waxa weeye xukuumadda magaca Soomaaliya waxay soo dirtay 1 milyan oo ay ku deeqday. Halkan kale waxaa laga sheegay 11 milyan iyo 700 oo loogu talagalay iyadana Jamhuuriyadda Somaliland oo dowladdani ay iska haysatay oo ay doonayso inay maantana kusoo darto lacagtaasi. Intaasi waxa weeyaan markaa 12 milyan iyo 700 iyo laba ay ganacsatadu markaasi ku deeqeen, 14-ka iyo 700 ayay isku soo dibarideen. Halkan waxa uu kaga calacalay Mr Bayle, isaga oo calaacalkiisu aanu ahayn mid markaasi yacni dhinaca siyaasadda aan ka maqnayn, oo ah haddii naloo ogolaanayo inaanu gaadhno ama aanu tagno oo aanu soo eegno sida ay wax u dhaceen, waan garanayaa buu yidhi suuqa Waaheen, laakiin taasi tu macquulana maaha, tu aynu qaadan karnana maaha, kuwa inoo imanaya magac dowladeed iyaga oo sita inoogu imanayana maaha. Laakiin sidii ganacsatadeennu ay ka yeeshay, tusaale ahaan markii ay u gurmanayeen fatahaadii dalkaasi Soomaaliya webiga ay tegeen Beledweyne, run ahaantii waxa ay ku tegeen iyagoo ganacsata iyo culimo iyo isugu jira. Haddaba qoladan magaca inoo sidatay ee shaqo tagtay ee xubnaha kala duwan ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Khadar iyo isagu inta badan weliba isagu xitaa muu soo qaadin hal erey oo odhanaya Somaliland, Hargeysa ayuu ku liba celiyey. Waxa weeye yacni ilmada iyo xaasku maaha mid Somaliland maraysa. Midda kale waxaynu ku boorinaynaa inaanay magaca Jamhuuriyadda Somaliland caalamka ugu bandhigin in ay ka mid tahay oo ay iyaga ku maxaafsi tagaan. Waxaanu leenahay nagu maxaafsi tegina, raalli naga ahaada. Wixii aad noo hayseen wuxuu ahaa wixii idinka magaca ayaga annaga ku soo baxay ee aad goradda ku haysateen. Tiina waxay noqotay tu maanta aad ka dhigtaan tu aad ku soo deeqdeen oo ay noqonayso inaad Somaliland soo gaadhsiiseen arrintaasi. Iyo bal hadda wixii idinka baxa faaladuna waa inoo dhex commentkana hoosta ku dhaaf. Waa Biji Media oo kuleh kala soco cid kastoo war nagaga soo kordho halkan si aynu markaa ugu gudbino bulshadeenna. Iyo nin kastaaba xidhiidhinta uu ku jiro kuma soo dhaafo, laakiin waxaynu ognahay kuwa inaga inaga shaqo tegay hadday magaceena sheegtaan iyo hadday ku maxaafsadaanba inaanay inaga noo shaqayn, laakiin magaca dowladnimo ee Soomaaliya inta ay ku maxaafsi tagaan in inaga waxay noogu doonaan xaaraan bay ka tahay, innagana inooguma maqnaa. Saasaynu dowladdeenana ku boorinayna inaan magaceena Jamhuuriyadda Somaliland lagu maxaafsi tegi karin iyadoo la huwan yahay magac dowlad kale. Waa Biji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-kana ha iloobin. Haddii aad nagu cusub tahay wixii like iyo comment aad noogu dhaafayso ama aad nagula wadaagayso warbixintana fadlan way kuu furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada, xildhibaanada labada gole, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalka runtii waa la iiga horreeyey, waxaan halkan u joognana waa laga wada hadlay. Waxaan halkan u joognaa haddaan ku celiyo, oo ay mudan tahay inaan ku celiyo, waa baruur diiq weeye. Baruur diiq waxaana weeyaan dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ugu horeeya ee la isku dhiibo marka dhibaata timaado waa baruur diiqda weeye.
Baroordiiqdana normally telefoon layskagama diree, waa laysku tagaa oo laysku wareegaa. Ya heestii waxaan xasuustaa Xaliimo Khaliif Magool. Ya baroordiiqdu meydka waa ka badhay bagaanad ina soo bariday. Macnaheedu wuxuu yahay waxa weeye xalayto iyo shalayto magaalada Hargeysa wixii ka dhacayay, yani wax lasoo koobi maaha, lasoo koobi kara maaha dareenka iyaga annaga, dareenka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadkan Somaliland ka yimi, dareenka iyagu mid lasoo koobi kara maaha. Waxaan jeclaan lahayd xalay markii la wareysanayay meeyarka ee la yidhi meeyarow bal arrinta ka waran, wuxuu dhaafin kari waayey inuu yidhaa meeyar magaaladiisa gubatay baan ahay, inuu yidhaa buu dhaafin kari waayo, markiiba ilmaa ka soo qubatay. Baroordiiqdu waxay tahay inaan la taagnaano aan ilmada ka masaxno. Runtii baroordiiqdu waa taa weyn. Haddana haddii lanoo ogolaado diyaar baanu nahay inaan 2 cisho soo joogno, annagoo aan siyaasad wadin, laakiin baroordiiqda inaan geyno yaa diyaar baanu nahay 2 maalmood inaan soo joogno Hargeysa oo aan la soo aan dadka gacanta soo saaro yaanu diyaar u nahay. Xagga waxqabashada meelaha u baahan waxaan u malaynayaa hadal wax kama taro. Waa shirkii noogu labaad kana maanta iminkaan gelaynaa. Shirkii kale shalay baan galnay oo yaro kooban oo qabanqaabadiisa kan aan ay qayb ka ahayd wixii ka soo baxay. Haddana qaar kalea la geli doonaa. Markii la shirabana waa lasii ballaarin doonaa. Arrintani arrin Soomaaliya oo dhan khusaysa weeyaan runtii, annaga habanagu sii adkaatay. Soomaalida waan ka gudbi doonaa, waanan ka gudubnay, waxaan u gudbi doonaa adduunyada kale. Adduunyada kale ee halkan laga sheegay baan ayaan tala kula jirnaa, hadal baan kula jirnaa. Waxaa ka mid ah World Bank iyo African Bank iyo Islamic Bank iyo organizations kale UN-ka ee deeqa halkan ka sheegtay ayaan hadal kula jirnaa. Berrita qaar baa shir la leenahay runtii. Marka loo kala hari maayo arrinta ayada, loo kala hari maayo haddii Ilaha idhaahdo. Waa idiin soo ducaynaynaa reer Hargeysa oo aan ka xunnahay waxaa halkaa ka dhacay. Dee si kale oo cidi u odhan kartaa ma jirta, waa xanuun weyn weeye. Wixii aan qaban karnana waan qabanayna. Ama dhinaca dowladda yacni deg deg in wax loo qabto waa muuqata in loo baahan yahay deg deg. Degdega amarkaanu qabnaa waxaa weeye dowladda madaxweynaha in 3 milyan aroorta la diro, $3 milyan aroorta la diro. 3 milyan waa waxaan hayno hagar la'aana, laakiin haddana waxa weeye uun wixii ugu horreeyey ee degdega ayaa aroorta haddii Ilaha yidhaahdo accountskii lana siiyey ee lasoo shaaciyey aan ku diri doonaa. Waxa kale oo meesha ku jira, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii ay fooli timaado guda qarsiima hadhay. Lacag kale oo taalla baa jirta oo Somaliland u taal oo ilaa $11 milyan ku dhow. Qaraar waxaa la qaatay lacagtaa in la diro, lacagtaa in la diro, lacagta kale la raaciyo. Wax dambe oo lala sugi karaa ma jiraan. Lacagtaa la diraa oy ka qayb qaadataa dibudhiska, kama qayb ay wuxuun ka tartaa mugta, wuxuun ka tartaa. Ya intaasoo bilyan baa khasaaray. Ya bal malaha dibudhiska meelaha, dibudhiska meesha lafteeda, bal intaaba labaaba laysku soo gaaro, muxuuha investment dadka lagu sameeyo oo ya gacan qabasho dadka lagu sameeyo, laakiin bal dibudhiskeeda inay kasii qayb gasho. Markaa 3-daa milyan iyo 10 milyan iyo badh in ku dhow intaba waxaa la isku raacay, madaxdu nagu amreen in berrito haddii Ilaahay yidhahdo accountkii lana siiyey lagu diro ayaa la isku raacay. Waa shaqadii shaqo hordhici weeyaan, tan waa hordhici wey. Wixii kale haddii Ilaahay yidhahdo waa ka shaqaynaynaa, adduunyada kale ayaan wax ka baadhina. Annagu haddaan wax kale mar baan jeebka ku noqon doonaa. Waan idinla joognaa, idinlamana joogno reer Hargeysa, wallahi waan idinla joognaa, idinlamana waan idinka maqnaa, physically waan idinka maqanahay, laakiin meeshaasi muxuu ahaa inaan waa heen. Anigu si fiican baan xasuusanahay runtii. Waa waxay lacag badan baa taalay meeshaas, lacag badan baa taalay, investment badan baa yaalay. Arrintaasina mar keliya habaan mantuura noqotana xanuun weyn bay nagu haysaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhacdadii habeen hore ee ka dhacday suuqa ganacsiga ee Waaheen ee magaalada Hargeysa dhammaantiin waan ka wada dharagsannahay oo si toos ah baan u daawanaynay ama uga warqabnay. Marka waxaan hadda halkan ka sheegaa waa waxaad ogtahay ma kuu sheegaa oo inaan wakhtiga awgii Mas-uuliyiintii ugu horreeyey, xildhibaanadina waa ka hadleen dhacdo xanuun badan oo suuqa Hargeysa oo 100kii sannadood oo u dambeeyey dhismayey oo dhaqaale ku kordhayay in muddo saacada ah uu ku baaba'o, oo aydun aragteen dhismaha iyo dhibaatada gaadhay, wax weyn weeye. Waa run ahaantii innagana mas-uuliyad baa ina saaran. Ilaa shalay waxaan filayaa shirkani waa shirkii saddexaad oo aynu ka yeelanno gurmashada iyo taageerada iyo u garab istaagga ama u sarakaca sidii aynu uga gurman lahayn ganacsatada ku barakacday ama ku caydhowday, waaweyn, yar yar, ganacsato hoose intaba, suuqa Hargeysa. Shalay aniga Wasiir Beyle maanaan fadhiisanin bilowgii subaxnimadii. Madaxweynaha ayaanu ka bilownay oo aanu la kulannay iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Haddana ra-iisul wasaaraha ayaan galabtii xidhiidhnay. Shalay makhribadii shir baanu yeelanay dhowr qof oo aan jaarnahay mas-uuliyiinta xildhibaanada oo iska weydiinay maxaa inagala gudboon. Haddana saaka waxaan ku jarmaaday ra-iisul wasaaraha oo shaqo ilaa maanta aanu ku wada jirnay oo ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho isugu yeedhay, shirna wada lahayn. Wasiir Beyle iyo guddoomiyaha bankiguna ay nagala soo qeyb galeen. Shirkani keenii saddexaad buu noqonayaa. Maxaa markaa intaa inoo qabsoomay? Culayska baaxadda uu leeyahay khasaaraha dhacay ma kafeyn karto, laakiin dadaalka iyaga saddex shaqo ayaanu qabanay. Waa kow, lacag 11 milyan iyo 700 ah oo luqadda Bangiga Adduunka la yidhaha hardships ayaa loogu talagalay iyo arrimaha in lagu kabo. Waa lacagta loo sii dayn doono, sida Wasiir Beeleba hadda yidhi, berritaba loo shubi doono akownada kala duwan guddida gurmadka suuqa Waaheen. Taas baana khaas loogu talagalay. Ganacsatadii aanu maanta la shirnay $2 milyan ayay ku baaqeen oo si dhaqsa ah ay u bixin doonaan. Dowladduna federaalkuna $1 milyan. Waxay isku noqonaysaa lacag $15 milyan ah ayaa insha Allahu ugu yaraan 2 mil toban iyo 12 milyan iyo 700 oo inta dowladda ay berri laga bilaabo ay gaadhaysaa. Labada milyane kale ganacsatada ayaa toos u qaadaysa, qofka ama labada ama saddexda ay u xil saarayaan, sidaan maanta galabta isla afgarannay oonu ku heshiinay. Iyagaa u dhiibi doona, 3-4 cisho gudahoodna waa ay ku geyn doonaan insha Allah. Isu gurmashadaasi dhaqan bay inoo ahayd Soomaali haddaan nahay, ama Hargeysa iyo Muqdisho iyo dhulka kale ee Soomaaliyeed ay isugu gurmanayeen iyo beledweynaba. Marka waa markeennii innaga haddaynu nahay mas-uuliyiinta Somaliland ka soo jeeda, wixii fikri iyo abaabul iyo u gurmashaah ee aynu ku biirin karno, maadaama mas-uuliyiin dowladeed aynu nahay, waanu deeqbixiyaasha ku tala jirnaa inaan la shirno. Waxaa kaloo ku tala jirnaa qolyaha ay yidhaahdaan non traditional luqadda la yidhaaha ee saaxiibadeena mar walba Carbeed iyo dowladaha kaleba inaanu iyagana gaadhsiino baaqeyna in suuqa weyn ee Waaheen uu dhismaa intaas uun sidii uu ahaana kusoo noqdaa, ganacsatadiina cawilla ay helaan. Intaasuun kuma koobna, laakiin waa hordhicii dadaalkii shalay iyo xalay iyo maanta aynu samaynay inta aynu isleenahay waad ka qabateen ilaa hadda, laakiin shaqa inoo taalla waa inaynu halkaa dadaalka kasii wadnaa una gurmanaa. Sida laga dhawaajiyeyna shirkan ka weyn oo ballaaran ayaynu insha Allah ka shaqeyn doonaa oo aynu isagana qaban doonaa. Laba, waxaa shaqada in la wada qabto waa muhiim, waanay fiican tahay. Saddexda gole inaynu guddi ka sameynaa, golaha shacabka, ragga golaha shacabka iyo gabdhuhuba isku noqdaan, dhowrkaa qof baa ka mid noqonaya, aqalka sare sidaas leeg, iyo qolyaha iyaga xukuumadda. Markaa guddidaa saddexdii dhardhaar ee dowladnimadeenna ka socda inaynu sameynaana waa muhiim oo hawshan aynaan ka nasan ama ka fadhiisanin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa xildhibaan Samson baan ku waafaqsanahay oo Hargeysa ay ha dhicin, ha dheeliyin, weligaa dhisno.